Hadda marka waxaan u gudbaynaa qaybta bogsasho. Waa maxay, Ismahaaney, tilaabada ugu horeysa ee qofka marka uu ogaado inuu qabo trauma uu sameyn karo ee uu iskaga daaweyn karo xanuunkaasi ama dhacdada kusoo dhacday ee ilmaha yarka uu xambaarsan yahay ee gudihiisa ku jirta oo triggerska ku ah ee dhibaysa?
Horta tan ugu horeysa, tilaabta ugu horeysa waxa waayaan in aad ogaatid inuu dhibkii iyo dhaawacii inuu kugu soo dhacay inay jiraan, in aad xaqiiqsatid ama aad aaminsan tahay xanuunkii iyo nabarkii, inaad aqoonsan kartid dhibkii kusoo gaaray. Taasi waa midtood. Tan ugu horeysa marka tilaabahaas markuu qofkii soo helo, uu qirto inuu xanuunka kusoo dhacay oo ku nooleen qayaali ama naftiisa uu u been sheegaynin ama inuu isdhehaynin bal maanta ha ka hadlin ama maanta ha afka ha furanin. Taasi marka waxa weeyaan waa calaamadaha ugu horeeyo. Waana aragna waxa hadda naga haysto social media. Haddii laga hadla dhinacaas oo kale, 90% waa trauma. See marka qofkaanaytood keligiis intuu heerkaas gaarin uu qarxin, sidoo ku garan karaya? Kow, wixii kugu soo dhacay adaa og noloshaaday, wixii aad la soo kulantay adigaa og noloshaaday. Kow, waxa ugu horeeya naftaada horta run u sheeg: maxaa aniga i xanuunjinayo? Maxaa xasuustaa? Maxaa dhibka aan dareemaya maxay tahay? Oo haddii lagu dhaho maanta Xalwi Ismaha markay yaraayeen oo kaleentood aan aniga dareemo xalwaa layga jeclaa, ani layma jecleen, waan ogahay meeshay wax ka jiraan iyo meeshay wax ka qaldayn. Haddaan runta isku sheego oo nafteyda si fiican u baaro oo ula sheekaysto, waan ogahay meeshay wax ka qaldan yihiin. Tilaabta ugu horeysa marka waxa weeyaan xaggee bay wax ka xanuunkii inaad dareensan tahay, recognize marka inay wax kugu dhaceen inaad dareensan tahay. Taas waa tan ugu horeysa. Tan ku xigta marka waxa weeyaan caawinaad. Seebaan u raadiyaa caawinaad? Taas waan kasoo gudbay, inaan nafteydii fahmo, inaan xaqiiqdii iyo waaqicii istuso. Seebaan u raadiyaa caawinaad igu habboon oo xadkayga, diintayda iyo dadkii dhibaatada isoo gaarsiiya aan ugu xadgudbin? Seebaan uga kabsadaa? Waa taas.
Markii meeshaas la jooga, Ismahaan, badanaa dadka si qaldan ayay u fahmaan, gaar ahaan weliba dumarka, gabdhaha ama gabdhaha waxay afka furtaan baraha bulshada, qaar kamid iyagoo ooynayo, qaar kamid iyagoo dad haysto caynayo, qaar kamid iyagoo ceebaalkii iyo wixii lasoo dhaafay soo fagayo, oo haddii kufsi loo geysto, haddii dhibaato loo geystay. Marka maxaad is leedahay marka taasi inay sidaa sameeyaan wax ka habboon ayaa jiro?
Ha, absolutely, wax ka habboon ayaa jiro. Marxalad way waxaanitood dhowr marna way kugu soo naqnaqanayaan. Triggerka markay kugu soo naqnaqdaan, bili-aadanaad tahay, ilaa inteebaa dul qaadan kartaa, ilaa inteebaa adkaysan kartaa, ilaa inteebaa maradaada haysan kartaa wayaan kowga u horeeya. Marka marxaladay kugu soo noqnoqdaan, waayo hadda day qandho kaa tegin ay kugu soo noqoto, ay kugu soo noqoto, caafimaad takhtaraa raadsanaysaa. Kan marka waxa ugu horeeya waxa weeyaan: maxaan u xasuustaa waxaan maanta dhan? Maxay xanuun igu hayaan arrinkaanitood? Sababta keenaysa maxaa waaye? Maxaan dareemay? Waa inaa u naqatid ilmanimadaadii. Adigoo maanta qof weyn ah awoodaa leedahay, u noqo ilmanimadaadii. Ilmaha aad ahayd markaa la sheekayso: maxaa sidaas u dhacday? Maxay sidaan u gaartay? Intii aad gaarin dee oo furka tuuranin waaye. Caawinaadda intaad gaarin waa naftaada inaad horta kuu og tahay. Waa inaad adiga isku qirtid oo dhihi kartid: xanuunkaasaa maanta ihaayo, sidee baan uga gudbi karaa? Daawadiisii maxay tahay? Xalkiisii maxay yihiin? Taas markaad samaysid marka waxaa kuu badbaadayo dadkii dhibaatada kusoo gaarsiiya, hadday family iyo qaraabo iyo meeshay rabtaba ha ahaato, in aad dhibaato u geysan oo self healing adiga kuga ekaado, voice of healing inuu adiga kuga ekaado, oo berid marka adiga caafimaadkii heshid aa u baahneeday inay effect kugu yeelan. Dhibka kaloo jira waxaa weeyaan difaac badanaa la gelaya. Waaqici inta laga cararayo difaaca lagu jiraa. Saani wax kaan yahay maanta qofku tiraahdo ama ay kugu dareento, difaaca galaysaa, excuse u raadinaysaa. Waa laga wanaagsan yahay runta salkeeda hooso meeshay wax ka qaldan yihiin adna waa og tahay, laakiin xanuunkiyaa ka cararaysaa. Xanuunka ha ka cararin, la fariiso, la shoor. Taasi waa mid.
Aad umahadsan tahay. Halkaas waxaan rajaynayaa inay dad badan si fiican u fahmeen, oo ah marka aad waxaan dareentid in triggers ama dhibayaal oo aad la nooshahay yaraantaada kusoo raacay jiraan, cuqdad ah ee aad haysatid. Labo, inaad wixii adiga dib isula sheekaysatid oo sida Ismahan inoo sheegto aad runta isu sheegtid. Saddex, inaad aqbashid. Dadka qaar waxaa ku adag inay aqbalaan Oo wixii dhacay ba usii muuqanayo amaba ay kuleeyihiin ma aqbali karo. Waad ku qasbantahay inaad aqbashisaad adiga u bogsato. Voice of healing waa inaad aqbashaa wixii, kadibna markaasi adiga aad isla sheekaysato, isla faqdaa. Waxaan markaa u gudbaynaa isla qeybtaasi bogsashada ama qofka siduu oga kabanayo. Maxaa caawin karo ayaa laisleeyahay ee haddii tusaalo kale qofka uu is aqbalo, qofka uu dib isu raaco, wixii ina jiraan uu ogaado, inuu baraha bulshada kasoo qaylan uusan rabin, muxuu sameynaa? Stepyada uu qaadayo waa maxay, Ismahane?
Stepka uu qaadayo qofka waxaa weeye markii asiga kasoo gudubto ay tahay hadda yaa i caawin karo, yaa wax ii qaban karo. Soomaalideena waxaan ka qabnaa stigma wax la dhahayo ama, I don't know, stigma kalimada lagu
Ceebaal ama ceeb, in wixii ceeb laga dhigto.
In la ceebeeyo.
Ama la foolxumaysto.
La foolxumaysto waxay ahaato. Waxa weeyaan marka taas waaba u daba marinayaaba intii hadhowtii aan u naqanin xalkaasaytood. Ha markaad naftaada ka gudubtid oo naftaada la shooshoortid oo ogaatid inay wax jiraan, xalka ugu horeeyo ama tilaabta ugu horeyso aan qaadi kara maxay yihiin? Journaling samey, qor arrinkii kugu dhacay, qor dareenkii, qor xasuustii, aqri waxaad qortay, ku dul ooy. Anteeda kale isku ogolaaw naftaaday in ay xaq u leedahay waxa ay dareemayso. Dareenkii ha ku samaynin, hoos ha u celin dareenka aad dareemaysid marxaladaas marka aad ku jirtid. Teeda kale waxaad samaynaysaa waxaan waa adiga dhexdaaday iyo adiga naftaada weeyaan, me and myself markaanitood uma baahno qof shisheeyo kaleentood. So anigii adigayba taagantaha dhexdeydii in aad qortid wixii kugu dhacay, dareenkii inaad qortid, xasuustii inaad qortid. Taasi waa mid. Taas markaa kasoo gudubto waxaad samaynaysaa wax la dhaho awareness amba mindfulness wax la dhahayo, oo tahay inaad naftaadii xiriirkeedii aad wanaajisid ama aad ogaatid hareerahaaga waxa ka dhacayo, waxa u dulqaadan kartid, wixii qaladka ah aad kala baran kartid markaaseytood. Taas markaa kasoo tagno, Soomaalideena aad arrinkan way ugu yartaa. Wax la dhahaa jiro breathing exercise, oo qofkii inuu neefti qaadanayo, inhale neeftaada and exhale neeftaada, wax badan ayay uga fiican tahay. Hadday noqoto yoga kale, I'll recommend qofki inuu yoga sameeyo, gym ahaan markay noqoto ama exercise ahaan. Haddii yoga qofkii uu samayn karin, ha lugeeyo hawada qurxan iyo banaanka meeshuu joogo ha lugeeyo oo naftiisii hala lugeeyo. Taleefon ha ku hadlin, cid kale hala shoorin, adiga isla hadal, naftaadii la hadal, la tasho, la shoor. Taasi waa mid. Markaa taa kasoo tagto, waxaa u baahan taha markaaseetood inaad yeelatid group, dad aad isku tihiin daacad oo wixii adiga aad soo martay iyo wax lamid ah soo maray. Hadday noqoto dumarkeen oo kale, waxaa aaminsanaa dumar badan inay gudniin soo mareen, dhibkii kala kulmay iyo xanuunkii kala kulmay way xasuusan karaan, xiriir ayay kaga yeelan karaan. Hadday rag noqotana, waxaa laga yaabaa eedakoris iyo waxyaalo lamid iyo dhibaatooyin kale inay lasoo kulmeen oo aanay hadda taaban karin. Laakiin yeelo community, yeelo dad aad la xiriiri kartid oo la hadli kartid oo dhibaatadii adiga aad lasoo kulantay oo kalay lasoo kulmay. Intaa markaad kasoo gudubtid oo soo samaysid, waxaan hubaa haddaa saa usoo wada samaysid in aad culays badan kaa yaraanayo. Ta ugu dambeyso anaga stigmada ka qabna ama ceebeyno ama dacaayadeyno waa therapy. Therapy marka maxay tahay? Therapy waxaa waaye qof ku dhageysanayo waxa adiga aad qabtid, wixii adiga kusoo gaaray, wixii dhib adiga aad ka xasuusatid, xasuustaada ilmanimadaada ayuu dib kuu celinayaa. Meeshay wax ka qaldan yihiin ayuu kula fahmayaa, meesha xanuunkii uu ka bilowda aas-aaskii hore ayuu kula fahmayaa. Marka waxaa u baahan tahay qofkaaseetod, inta badan qofkaas daawo iyo xanuun iyo cudur iyo stress iyo waxyaalahaas kuguma rudaa, wuu ku dhageysanayaa. Intii aad leedahay ka qabasho ama caawinaad sax aad ka leedahay, wuu ku dhegaysanaya qofkaanitood, wuuna kula talinayaa. Su'aalaha adiga aad qabtid ayuu ku barayaa inaad jawaabtina gudahaagii ay ku jirto. Waayo su'aal markaad isweydiisid, jawaabtina adiga haysid. Laakiin mararka qaarkood su'aasha annaga nafteena weydiinayna, aaqiri adduun baa soo weydiinayna, kadib anaga waxaan leenahay, "Oo saasay aheedeede." May, adigay iska bilaabaysaa. Marka therapyga yaa laga qabin cuqdad, yaa laga qabin ceebna, yaa loo arkin, laakiin waa meesha ugu dambeysa aniga isleeyahay qofkii inuu gaari karo. Waa ku dheeraad, iga raali noqda.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Runtiina waa ku mahadsan tahay, walaashay. Aad bay muhiim u tahay meeshaas oo kale. Dadkeena ma yaqaanaan ama waxay haddii aad tirahdo qofka isla sheekayso, waxay ku leeyihin qofka isla hadla waa qof waalan isla hadla.
Marka taas waxaan rabaa in si fiican loo fahmo, maadaama ay walaashay si fiican u sharaxday. Markaad isla sheekeynaysid, waa sheeko caafimaad qabta inaad adiga isla fariisatid oo adiga dareemahaada aad kala gurtid. Xageebaad waxaan ka dareemaysaa? Maxay yahay dareemaha? Nuucee buu yahay? Dareenkii inaad cabiri kartid wuxuu yahay, kadib inaad aqbali kartid oo aadan hor istaagin oo aadan dhihin jooji. Waa in dareenkii aad dareentaa. Ooyin hadday ahayd, inaad ooysaa. Maxay ahayd cabsi haddaad dareemaysa, cabsidii si fiican inaad gudahaada u dareentid. Maxaa yeele dareenkaas markaad dareentid, adigana aad xaadir ku ahaatid oo aad noqotid qof isu dhughaayo, waxaad arki doontaa dareemahaasi iyagoo iska tegeen ama aad ogaatay waxay ahaayeen. Mararka qaar cabsida qaar waxay noqotaa cabsi zaa'id kuu cabsi gelisa, laakiin markaad u fiirsato ee aad la fariisatid ay fudud tahay. Sidoo kale qoraalkoo kale, sida walaashay ay sheegtay, journalinka la dhaho aadu kuu caawinaya. Markaad isqortid oo tiraahdid, "Maxaan dareemayaa? Dareenka xagee buu ka imaanayaa? Sideeba uu eg yahay?" Inta indhaha isku qabato kale inaad dareentid oo tiraahdid, "Maxaad aragtaa? Dareenkaas sidee buu yahay?" Macnaha iska warqabkaasi nafeed, self awareness la dhahaa. Waa inaad markaa waxaad arki doontaa inaad maalintii hore maalinta kale kasii fiican tahay. Midda kale, dadkeena inta badan waxa hal maalin ay bilaabaan, maalinta labaad, maalin saddexaadna way iska daayaan. Waxaan waa in yar iyan waxaan aad soo samaysatay ee maskaxdaada kusoo abuurmay, waqti ayay qaadatay inay in yar yar usoo galaan. Haddana in yar yar inaad uga saartid waqti ay qaadanaysaa. So inaad waqti badan siisaan oo aad tiraahdid yeeso, hadda maanta haddaad isla fadhiisato hadashay, berri haddana inaad mar kale naftaada ku noqotid oo istiraahda, "Haye, maanta shalay ma ka fiicana? Xagee wax maraayaan?" Marka insha Allah aad mahadsan tahay walaashay. Dadkeena waxyaala badan oo aad maxay ahayd qofku isugu daaweyn kara qaybtan therapyda waa muhiim, sida walaashay ay sheegtay. Waxaa jira sidee looga adkaan karaa dareenka maxay ahayd ceebaalka leh ama cabsida wato ee aamusnaanta ah? Dadka qaar marka ay dhibaatadaas ku dhacdo way aamusaan, hadalba waa laga waayaa. Dadka qaar markay wixii ku dhacaan in bulshada dhexdeeda laga sheeg sheega waa laga baqaa, waa la qariyaa oo hanugu sheegina warkaasi waa ceebe, reerkii reer hebel reer magac leh waay, waxa hadday maqlaan la maqlo dee magacii waa baaba'aya. Haddii qofki sidaa ay dhacdo, maxaa la samayn karaa?
Waa horta waxna anaga dhexdeena aan ku noolnahay ama jiro waaye in ceebo badan ama waxyaalo badan laga aamuso. Aamusnaana horta wax ma daaweyso. Waa qofki inuu ka hadli karo, in uu expression samayn karo wixii dareemay iyo wixii markii laga sheekeeyo xanuunkii wuu yaraanayaa. Cabsida ama ceebeyntaas ama magac xumadaas oo sanadada badan soo jirtay in aa maanta ka hadashid way fududaanay ma ku dhahay, laakiin waxaa aad iyo aad muhiim u ah in ay runta ku xoreynayso. Haddaan saas u dhigo, runtii way ku xoreynaysaa. Runtana xagee ka bilaabanaysaa? Qofka bini'aadankana naftiisa kow inuu run u sheego waa muhiim. Tan labaada waxay tahay adduunkan inaad fahamtid in aa u joogtid noloshaaday adiga kaligaaga iyo Ilaahayga ku qalqay inaa caabudid. Sariirta adiga habeen kaligaa seexanaysid, waxaa ku nooshahay iyo waxaad dareemaysid iyo caafimaadkaaga qofka ku agjiifa xataa warka ma hayo. Haddaa adig wixii la aamusan taha waayo. Ilaa dadkeena ma nihino dad qalbiga akhriyo, mind reader ma nihino, ma fahmi karno qofka agtaada jooga hadduu dhibaato maray uu la aamusay, ma fahmi karo. Expressionka marka inuu sheegto uu ka hadlo waa muhiim. Shame iyo cay iyo waxay ahaatay magac xumadaasne adiga shaqo kuma lihid, waay adiga markaaga hore maba samayninbo, sababna uma ahayn aas aaskan iyo saldhigan imaaday. Waxaa loo baahan yahay marka in laga fekero wixii soo jiray see u xarig jarnaa maanta, sidii generationadeena dambo ay u caafimaad helaan, ay ugu noolaadaan nolol ka fiican noloshii aan annaga soo marnay iyo dadkii naga horreeyabo. Taasina waa cilmi soo kordhay oo u baahannahay inaan ka faa'iidaysano. I hope inaan ka jawaabay.
Aad mahadsan tahay, maasha Allah. Waa sidaa sheegtay. Sababta aan maanta halkaa usoo fariisanay, aniga iyo Ismahaan Yurub baan deganahay, waa shaqaysanaa, dad wax bartaanahay, macnaha inaan isku filnaa nooleena qabsana waa samayn karnaa. Laakiin sababta aan waqtigeena wax oga soo jarnay ee bulshadeenna aan u wacyigelinayno, ee bulshadeenna aan wax ugu soo celinayno, waxay tahay wixii hore u soo dhacay ama generationkii hore, generationkii ku xigay, generationkii naga horreeyay, inay generationka dambe ama ilmaha dambe bulshadeena saameyntaasi aysan sii soconin. Adduunka maanta waa technology, wax kasta way horumareen. Dadka ayagoo daafaha caalam kala jooga ayaa hal qol ku wada jira oo wax badan laisdhaafsanaya. Sidee baa marka looga gudbi karaa in mar walba generation to generation laisugu dhiibo waxa la yidhaahda ceebaalka ah, In wax la qariyo, in maxay aheeday ceeb la daboolo, in qof maxay aheeday cuqdad ama waxa gudihiisa ku jirta uusan ka hadli karin. Waa sidaan sheegnay, qofka naftaada markaad la hadashid oo adiga aad isla hadashid, markaa kadibna qof therapy aad la hadashid, ma u baahnid inaad baraha bulshada ka qaylisid, ma u baahnid inaad ceeb ka cabsatid. Maxaa yeele naftaada inaad bogsiiso adaa mas-uulka ah mar haddaad soo weynaatay oo caruurnimada aad kasoo kortay. Halkaasaan kaga gudbayna taas. Maxaa la sameeyaa marka ehelka ama dadkii dhaawacaa geystay ay weli qayb ka yihiin noloshaada?
Waa arrin xanuun badan taas, wayna adkeynaysaa healing processkaagay amba habkabashadaada caafimaadka ahayd way adkeynaysaa. Laakiin waxaa u baahan tahay in aad samaysid xuduud laguu soo dhaafaynin iyo xad inaad samaysid. Taasi waa mid. Tan labaad waxay noqonaysaa inaad ku focus garaysid oo xoogga saartid in adiga caafimaadkaaga iyo healingkaaga in uu dhacayo qofkan hadduu joogay iyo hadduu jooginbo. Healingka uma baahno inaad qofkan cafis ka weydiisatid ama aad tirahdid saana igu soo samaysay, saana igu soo samaysay, maxaa igu soo samaysay. Uma baahnid inaad weydiisid. Waxay ku ekaan kartaa adiga keligaagay. Waay weydiiska xataa qofkaas aa weydiinaysa dhibaato kale ayuu kuu keenaa. Diyaarna uma lihid marxaladaas inaa ogaatid sababti keentay. Taasi waa mid. Markaa kasoo gudubno, in aad la shaqayn kartid therapy oo sameynaya marka wax la dhahayo maintenance of emotional safety and control, oo dareenkaaga xakameyntiisa ku barayo si oo ay tahay amni ku jiro naftaada iyo naftii qofkaa kale kula degan ama kula joogo oo weli xanuunkii iyo dhibkii ku xasuusinayo. Intaas haddaan aniga ku daro, wax kale hadda aan isdhahayo waxaa weeyaan qofkan ha siinin awood oon xaq u lahayn, ha siinin fikrado iyo dhibaatooyin kale siduu kuu gaarsiin lahay. Hadday macquul tahay inaad ka fogaan kartid, isku day inaad ka fogaatid. Haddayna macquul ahaynay, waxaad samayn kartaa inaad adigoo qofkii la joogo oo la nool inaad iska aruurisid oo naftaada sidaa u badbaadin lahayd aad ku mashquushid, oo qofkan waxa uu sameeyena a personalba aad u qaadan. Waayo qofkii hadduu ku soo marsiiye cilmi ma haysto oo maanta wixii kaga bedelo, sidii hore ayuu ku nool yahay, waxba iskama bedelin saan u fahmi karo. Waxaa marka lagaa rabaa inaana u siinin awood oo adiga interference ama noloshaadii uu soo galo ama waxa uu samaynayo ina adiga aad u naqatid qiil ama aad ka dhigtid anuu igu sameynaya, personal inaa u qaadanin. Basically waxa uu sameynayo qofkan personal ha u qaadan, wuxuu u sameynayaa knowledge la'aan, cilmi la'aan ayuu u sameynayaa. Taas weeyaan, intaas aan ku dhaafay.
Ismaan, halkaas ma lais dhihi karaa mararka qaar dad waxaa jira shaksiyado ama dabeecado sida dabeecadda la yiraahdo ama shaksiyada la yiraahdo narcissismka oo kale, haddii qofka uu la nool yahay ama waalidka ay yihiin ama labada qof ee coupleka ah ay mid kamid ay yihiin, dhaawaca qofka u geystina weli uu la nool yahay, maxaa lais dhihi karaa taasoo kale shaksiyadaasi saasoo kale haddii qofkii waxa ay u geysatay ama caruurka marku ay u geystay welina qofka uu la nool yahay?
Horta narcissistiga markay imaado waa a bit case of a different traumana way kugu reebaysaa, wayna kula hayna. Waalidka ayaa ay ahaan karo, uma baahna inay ahaato qof kaa dheer, ilmahaaga ayay ka mid noqon kartaa sometimes. Intaasoo dhan markay kugu tahay, laakiin waa inaad horta fahamtid narcissistic muxuu yahay, muxuu ka shidaal qaataa. Mar walba waxaa muhiim ah adiga cilmigaaga inaad kordhisid, adiga macaamiladaada iyo fahamkaaga in aad kordhisid. Waxaa cilmi u leedahay ka hortagiisa waa heli kartaa, waxaadan cilmi u lahayn lama dagaali kartid. So marka narcissistic markay noqoto qofkan inuu yahay shidaalkii oo batroolkii asigaa dabka shidaayo. Dabka markuu asiga shido, qofkii lagu sameeyey waxan wuxuu sameynayaa shidaal buu ku shubayaa dabkii. Narcissistic wuxuu ku raaxaysto ama uu ku hanaadana waxaa weeya maanta dhan inuu helayo reaction. Reactionkaas waa inaad joojisid marka, oo waxaan aadan u qaadanba personal. Ma booday, ma dhacday, hay waayahay, ugu ekeyba meesha, okay waaye. Wuxuu raadinaya narcissistiga uu ku noolyahay waa reaction. Hadday tahay xataa qofkii hadduu narcissistiga la dhaho ahaantiisay ama waalidkaa markaa kula jooga ee weli kula joogaan, waxaa samayn kartaa reaction inaana siinin. So personal ba ha u qaadan qofkan wuxuu dhaa dhegta geli, dhegta kale ka bixi, taasaa ugu fudud.
Maasha Allah, waa sida ay sheegtay walaashay. Hadda maanta mawduucan kuma soo qaadanayna shakhsiyadda la yidhaahdo narcissism. Keli waxaan xooga saarayna qaybta maanta waxay ahayd childhood trauma, qofka sida uu nuuca ay tahay ama waxyaalaha keeni kara iyo siyaabaha haddii qofka uu qabo siduu uga bogsooda. Inta badan dadka way la nool yihiin, weliba dadka kusoo barbaaray dagaalada, colaadaha iyo meelaha dhibaatooyinka ee ka jirta inta badan. Markaan usoo laabano, maxaa ahayd caqabadaha ugu waaweyn ee qofka uu la kulmi karo marka ay safarka bogsashada gelay? Maxaa hor istaagi karo ee caqabad ah ayaad is leedahay?
Caqabadaha ugu waaweyn, tan horta ugu weyn ugu weyn waxa weeyaan self sabotage, in qofkii asiga horumarkiisii inuu kasoo horjeedo. Waayo waxaan waxa weeyaan safar waaye, waa dhacaysaa, waa istaagaysaa, waa kufaysaa, haddana waa istaagaysaa, arrinkaas ayaa ku jiraysaa. Laakiin markaad dhacdid oo hoos aad taagan tahay, haddaadan soo kicin, waa self sabotageka ugu weyn marka adiga naftaada aa isku keeni kartid. Waxaa kaloo ogaataana safarkan cid kale ku caawin karto ama ku badbaadin karto ma jirto, waa adiga iyo naftaada. Hadda waxaa ku jira halganka iyo dagaalka waa adiga iyo naftaada iyo sida usoo kabsan laheeda waay. Taas markaa kasoo gudubtid, caqabo waxaa kugu noqon karo dadkiio dhibaatada kusoo gaarsiiyey inaa weli la nooshahay oo weli adigoo qof weyn ah maanta dhibaatadii kugu haayo. Taasi waa mid. Caqabada kale waxaa weeyaan socialkii, inaad baranin macaamiladii, wanaagii iyo sida ula noolaa laheeday. Taasna waa mid kale oo jirto oo u baahan inuu qofkii fahmo. Waa kaas.
Aada mahadsan tahay. Sida walaasha noo sheegta waaye, waxayna dulmaraya marka qofka uu safarkaasi soo kabashada gelayo, waxyaabihii kusoo dhacay ee uu la daala dhacayana badankooda laga yaabo inuusan xasuusanin caruurnimadii ee kusoo dhacay, laakiin jirkii uu xasuusto ee jirkii uu bixinayo falcelinta ama reactionka uu bixinayo. Qofka waxa ugu horeeya ee uu bilaabayo waxa waaye, sida ay walaasha noo sheegtay, self sabotage, oo ah inuu naftiisa hagrado, naf hagrasho inuu sameeyo. Naf hagrashadaasi oo ah inaad waxyaala ku hor yaallo ay hadda aad sameyn lahayd inaad dib u dhigatid, inaad cajis badan dareentid, inaad tiraahdid, "Oh, waxaan haddaan bilaabaan sameeya, cabsidaasaan dareemaya. Waxaan haddaan bilaaba, waxaana iisoo muuqanaya. Waxaan haddaan bilaaba," oo aad adiga adoo og wixii inaad samayn kartid oo adiga hawsha kuu taala, inaad mar walba adiga dib usu dhigtid oo aad adiga, maxay ahaday, aad naftaada hagratid. Marka kow waxaa loo baahan yahay markaasoo kale qofka inay ka go'an tahay oo aad haysatid sabab why aad u gelaysaa inaad soo kabatid. Why? Haddaadan sababta haysanin, inaad ku adkaysatid oo waxaana aad dhamaystirtid way kuga adkaanaysaa. So waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan, marka xaaladahaasi qofka uu la kulmo safarka adag ee self sabotages uu kusoo dhaca, inuu qofka haysto sabab waxaan shalaad u bilowday ee maanta subax kasta aad rabtay inaad waxaan intaad u kacdid. Dareenkaas markaad dareentid, aad isula fariisatid, aad u sheekaysatid oo naftaada uga hadashid oo aad samaysid inhale, exhale, breath work aad samaysid. Maxaa waa wax adiga kaa go'an inay ahaato. Sidoo kale inay kaa go'an tahay oo aad samaysid therapygoo kale, qofka therapyga inaad raadsatid, waqti aad gelisid, naftaada aad u hurtid, inaad la tacaashid naftaada oo adiga aadan cid kale ka sugin inay bedesho, inaad adiga naftaada bedeshid waa muhiim. Waxyaalahaasoo dhan waa qaababka qofka uu u heal gareyn karo ama bogsasho uu u sameyn karo. Bogsashada markay noqoto waa la kala duwan yahay. Dadka qaarba sibay ku fiican yihiin, qofba sibuu ku bogsadaa. Dadka isku dabeecada maaha, shakhsiyadaha dadka way kala duwan yihiin. Dadka qaar way adkaysi badan yihiin, dadka qaar waxaa qofka kale way ka emotional badan yihiin. Marka haddii qof aad aragtay waxyar dhaqso ku bogsooda, laakiin adiga weli aad process u baahan tahay, micnaheed waxaa waaye waxbaad ku kala duwantihiin qofkaas, laakiin adigana still processkaad ku jirtaa. Ha daalin, macnaha ha niyad jebin, ha niyad jebin, hor u soco. Isku day inaad wixii ku celceliso. Waqtigay u baahan tahay, waa wax adiga inaad xaliso u baahan oo ah waxqabadkii iyo inaad processkii raacdid, iyo wax waqtiga uu xalinayo oo ah waqtigii maanta haddaad samaysa, berri samay, saacadihii ay kordhaan waqti samaynid, inay wixii isbedelaan, inaad usoo aruursatid oo aad u kabatid. Waayo qofka markuu dhaawac noqdo ee dhaawaca la dhayaayo subax kasta ama waqtigiisa la dhayaayo, dhaawacii waqti u baahan yahay. Shalay intuu dhaawacmo qofka berri ma bogsoonay.
Sidoo kale waxani waa dhaawaca guda, waa dhaawaca maskaxeed. Waxaad u baahan tahay bogsasho, waqti inaad siisid, waqtigaasna dhaymada ee kuu socoto. Dhaymadana waa sidaan usoo sheegnay: meditationki inaad samaysid, journalingki inaad samaysid, breath work inaad samaysid oo neef qaadashada samaysid, inaad adigii waxyaalihii dhacaad aqbashid, runta inaad aamintid oo tiraahdid: "Runta waa inaan taabtaa, waa inaan aniga horta runta isu sheegaa," sida ay walaashay nooga sheegay. Su-aasha ugu dambeysa markaa, haddii aan maanta aan dib u noqono oo aan fiirino caruurteena, dadkeena, anaga dad waaweynaa noqonay, maasha Allah, laakiin bay'ada iyo caruurteeda maanta haddii la dhaho dib ha loo bilaabo, maxaa isdhehi lahayd, Ismahaaney, xaggee laga bilaabi lahaa markay noqoto? Waxaan insha Allah cashiro dambe ama qeybaha dambe kalabyada badan baa ku qaadanaynaa qoyskii iyo labada isqabta, coupleka, guurkii iyo haddii ay arrimahan soo dhexgasho siday ku xallin karaan. Laakiin marka laga soo bilaabo caruurnimadii, sidee aad isleedahay qofka yar ee ilmaha ee soo barbaara ee xaaladahan la koray sidee loo xalin karaa? Meeshay wax kasoo bilaaban karaan? Calashaan haddaan si kale u dhigo, haddii maanta dib noola celiya annaga caruurnimadeena, maxaa xaggeen wax ka bilaabi lahayn?
Caruurnimadayna dib haddii noola celiyo, meelaan wax ka bilaabi karno horta ma jirto, waayo dhibka annaga iskuma geysanin. Waxay naqalaheeda markaaseetood waalidkii iyo bey'addii in wax laga bedelo. Mararka qaar waxaa jiro trauma kugu soo dhacdo adiga waxna ka bedeli karin, cid kalena waxna ka bedeli karin. Taa hadda adiga sheegayso kaloo shilkii oo soo dhacay, shilkaasna hadda qofna qofaas sababay lama dhihi karo waa shil dhacay, laakiin inta dhibaato ay ku reebtay ilmahaa saaran iyo dadkii saarnaay, saqiir walaa kabiir, traumay noqonaysaa. Aniga hadda kula hadlaayo, 2 sano ka hor waxaan galay gaari aad u weyn, shilaan galay. Ilaa hadda xasuustiisi ma hayi, laakiin baryahan dambaa waxaan bilaabay inaan helo wax la dhaho flashback. Marka sidii uu u dhacay iyo qaabka u dhacan ma xasuusto. So mararka qaarkood in la naqdo oo wax laga soo bedelo mustaqbalkii horay way yaro adag tahay. Intii kaa aan lagu fakari lahay ama energy aan gelinahayn, an waxaan aaminsanahay wixii soo dhacay way soo dhaceen. See hore ugu soconaa? See uga dabaalanaa? Healingkii possible ma yahay inaan kasoo kabsano wixii? Ma ku noolaan karnaa nolol farxad leh, nolol oo ii sheegeetooda caafimaad leh ma ku noolaan karnaa? Dabcan, definitely waan ku noolaan karnaa. Waxaa jirayo marar ay dareemadii iyo memorygii iyo xasuustii ay kor imaanayso, ay soo muuqanayso, ay soo caddaanayso. Markay soo caddaato, waxaad baratay sida ula macaamil laheeday. Kuma cabsi gelinayso, argagixiso kuguma ridayso, buuq badan iyo dhibaato badan kuguma dhalinayso. Waa la fadhiisanaya dareenkaas. Waxaa leedaha: "Ha, okay, maxaa kiciyey? Maxaa isoo xasuusiyey? Waa fahmay." La hadal, la shoor, kadibna albaabka ka saar. Waxaa tirahdaa: "Waa mahadsan tahay, laakiin xaggaas waan kasoo gudbay, meeshaasna ma joogi, mana u naqanooye." Taasi waa mid. Haddii laakiin aad jirto, anaka wixii nagu soo dhacay waxa aan ka bedeli karna maanta waxay tahay ilmahayni inayna gaarin, dadkii nagula noolaay iyo agaarkeena joogan inayna gaarin, in aan naqano daacad dadkii nala nool, aan daacad u nahna, ayakana daacad noo yihiin, oo ku dhihi karo qofkan arrimankaas iyo dhibaatooyinkaas aan la soo kulmay. Mararka qaarkood markay soo surface garaysa ama ay kor imaado dareenkii iyo xasuustii soo noqoto, inaad fahmi kartid ama qofka kalena ku fahmi karo oo dhihi kartid: "Okay, take your time, kasoo fakar, lasoo shoor, markaad diyaar u tahay inaad ka hadashid iyo imaam." Qofka stress ha kusii ridno, ha naqan: "Maxaa kugu dhacay? Si wax u jiraan?" Ha sii kicinin, walbahaar kale ha ugu sii darin. U daa inuu lasoo self process uu soo sameeyo, kadibna adi uu kula share garayo. Badbaadoy maxaa tahay? Wixii anagana soo gaaray in aanan gaarsiinin generationka soo socdo, in aanan gaarsiinin kuwii hadda joogay, inaan fahamsiino therapy inuu jiro, Voice of Healing inuu jiro, in ay ayagoo weli joogaan. Xataa kuma dhahay dadka gaalada la noola ayaga laftirkooda trauma free ka yihiin, kuma dhahay. Trauma way haystaan gaalada laftirkooda. Nooc kastay traumadaas kugu dhacdo, wax anaga controlkeena ku jirin ayaa ku dhici karo ilmihii. Markay waxaa ku dhacaa marka, sidee bay uga soo kabsan karaan? Inaad bari kartid ayagoo yar toolkaas, inaad bari kartid qaab habeedkaas, inaad bari karno aad ayay muhiim u tahay, oo dhihi karno: "Waxaan way dhacayaan, noloshay kamid tahay, laakiin iyo kugu harin. Haddii aragtidna, saani saan baa loola macaamilaa, saanaa loola dhaqmaa."
Dadkana daawanayo ama baraha bulshada naga daawanayo, qaybta ugu dambeysa, maadaama aan joogno cashir kalena aan soo wadno, maxaad usii sheegi lahayd?
Waxaan usii sheegi lahaa kasoo faa'iidaysta.
Voice of Healing, Voice of Healing, anagoo markaasi ka hadlayn.
Ha, Voice of Healing ka faa'iidayso.
Cashirada dambe intay imaanin, I hope inaad qaadeen tilaabo hore u socod leh oo aad isfahamtay adiga naftaaday oo aad bilowday journaling inaad samaysid oo ogaan karna markaaseetood inaan isla socono, isku meel u socono ama aan isku jid nahnay. Waayo adigoo Voice of Healingkii soo dhegaysanin oo soo fahmin oo tilaabihii laguu sheega soo qaadin, next chapter markaan imaano way adag tahay inaad fahamtid sida uga hormari lahayd ama ula macaamili laheeday. Marka arrinkan soo faham, soo study garay, naftaada daacad u noqo, naftaada isla fadhiiso, isla soo shoor, soo tasho, isla hadal. Waalina ma ahan isla hadal, hadalka fiican isla hadal. Self thoughtka xataa mararka qaarkood adoo fakaraysid koraa iskula hadlaysaa, waali ma ahan. Adig waxa kugu jiro bal kasoo meero, isku day inaad kasoo kabsatid. Annagana waa joognaa, next programna waa niila qabanayaa si aan u fahamna kan soo socdo. Kan ayaa muhiim inaan fahamno, waayo aas aaskii iyo gunti hoose ayaan ka hadlaynaa. Gunti iyo aas aaska haddaad fahmin, soo socodkii geedkii calaamihiisi, caleymankiisa iyo ubaxyadii uu soo bixinayay way yara adagtahay inaad fahamtin. Taas aan ku dadaalno.